Shirka dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo magaalada Garowe uga soconayay xubno ka mid a guddiga dib u eegista dastuurka heer goboleed iyo sidoo kale heer federaal ayaa lasoo gebagabeeyey. Wariyahayaga Bashiir Maxamuud ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Garowe.
Shirkan oo muddadii uu socday lagu gorfaynayay shan cutub oo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay guddiyada arrimaha dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Muddo 3 maalmood oo uu shirku ka socday Garowe kadib waxaa la soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo warbaahinta u akhriyay xogayaha baarlamaanka Puntland.
Waxaa lagu ballamay in guddiyada dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka kula noqdaan baarlamaanadooda, loona diyaargaroobo sidii la tashiyada loo gaarsiin lahaa golayaashooda iyo shacabka ku dhaqan Soomaaliya oo dhan. Madasha guddiyada dastuurku waxay bogaadinayaan dadaalka badan ee ay sameeyeen guddiyada dastuurka ee heer federaal ee soo diyaariyey cutubyada koowaad ee soo diyaariyey wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa shanaad ee dastuurka, iyadoo ay jirtay caqabado badan ee la xidhiira geedi socodka dib u eegista dastuurka. Xubnaha madashu waxay isku raaceen in la tashiyada shanta cutub loo bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Shirka saddexaad ee madasha guddiyada dastuurku wuxuu dhici doonaa horraanta bisha Febraayo 2019, iyadoo goobta ay ka tashan doonaan xubnaha madasha. Madashu waxay baaq u soo jeedinaysaa madaxda baarlamaanada iyo fulinta ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah inay taageero wax ku ool ah ka geystaan dib u eegista dastuurka, isla markaana laga fogaado wax walba oo caqabad ku noqon kara howlaha dib u eegista dastuurka. Waxayna madashu ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah inay heshiis degdeg ah ka gaaraan qodobka 54aad ee la xidhiira awood qaybsiga si looga hortago dib u dhac ku yimaada dhammaystirka cutubyada shanta ah.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Soomaaliya Maxamed Daahir Afrax iyo gudoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka hadlay madasha ayaa waxay codsadeen in la fuliyo qodobadii ka soo baxay shirkani.
Meel lama gaarayo, ansaxna ma noqonayo dastuurku haddii aan taladiisa la gaarsiin oo lala tala wadaagin ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Kulankani waa tallaabadii koowaad oo la tashigaas ee dhabta ah oo nuxurka dastuurka laga wada tashanayo ee hore loo qaaday weeye, oo laga bilaabay cidda xudunta oo ah ee hawshan iyada ah oo ah guddiyada dastuurka.
Haddaan kala maqannahay waxa weeye taladiinna waa ajiibaynaa wixii talaha soo jeedisaan, adinkoona xataa na soo gaarin. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo guud ahaan inay qabto. Waxaan ku dardaarmayaa, u soo jeedinayaa insha Allahu tacaala dastuurkaani ugu dambayn sanadka soo socdo 2019 dhammaadkiisa ka hor ayaa insha Allahu tacaala Ilaahay hadduu noo idmo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixin doonaa oo ka gudbi doonaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo ugu dambeyntii ka hadlay madasha ayaa codsaday in sida ugu dhaqsaha badan looga wada hadlo qodobka ka hadlaya nooca federaali ay Soomaaliya qaadatay.
Qodobka 54aad ayaa wuxuu u baahan yahay in laga heshiiyo. Qodobka mooyaane waxa kaloo dhanna waaba durduro. Waxaan qabaa 10ka cutuba kale inay ku filan yihiin labada guddi, inteena kalena ogeysiin iyo la socod mooyaane aynan wax badan oo hawli inoo ka harsanayn. Waa ku raacsannahay in laga heshiiyo, oo ku celcelinaynaa qodobka 54aad in laga heshiiyo. Wixii naga aadanna annagu waa yeelaynaa. Waxayna noqonaysaa markii koowaad oo Soomaali dib igleel u gasho oo ay dastuur ay ku midaysan tahay, isku fahansan tahay, uu inoo samaysmo.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.